الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee min suurati Maryam ka mid a. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: wadkur, xus Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Ibraahiima, Nebi Ibraahim ku xus. Innahu Ibraahiim kaana wuxuu ahaaday sidiiqan, mid run badana ah, nebiyan ou ahaaday. Khabarun bacda khabar. Innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaaday sidiiqan, mid run badana ah, nebiyan, nebiyuu ahaaday. Id waqti xus qaala uu yidhi Nebi Ibraahim liabiihi, aabbihii: yaa abati, aabbaheeyow, lima, maxaybaa, tacbudu, aada u caabudaysaa, maa laa yasmacu, waxaan waxba maqlaynin, shay an ag meesha ku jirto, oo walaa yubsiru, aana arkaynin, shay-an, oo walaa yuqnii canka, adiga xaggaaga, shay-an, aan kaa deeqayn. Yaa abati, aabbaheeyow, innii aniga qad jaa'anii, waxaa yii yimiday, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, maa lam ya'ti, waxaan kuu imaanin, fatabicnii, iraac, ahdika, ku hanuuniye, siraadan, waddo, sawiyan, ee siman. Yaa abati, aabbaheeyow, laa tacbud ishaydaana, shaydaanka ha caabudin, ina ashaydaana, shaydaanka, kaana wuxuu ahaaday casiyan, mid caasin badan, liraxmaani, Allaha naxariis badanaha ah. Yaa abati, aabbaheeyow, innii aniga akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo min arraxmaani, Allaha naxariis badanaha xaggiisa ka ahaaday, oo fatakuuna, aad ahaato, lishaydaani, shaydaanka, weliyan, mid qariin u ah, fi naari. Saas waay. Qaala wuxuu yidhi aabbihii: araaqibun, mid nacaaya miyaa tahay, anta adiga, can aalihatii, aalihadeeda mid nacaaya miyaa tahay, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Man aalihadeedaa nacaysa? Lain lam tantahi, haddii aadna ka waantoobin, la arjumannaka, wallaahi la arjumannaka, waanu ku arjumayaa, waanu ku arjumayaa. Wahjurnii, iga tag, ma arkaysa, oo iga haajir, maliyan, zaman dheer, wax badan wejigayga bannay wuuri, iga tag. Qaala Ibraahim, wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: salaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada Allaha yeelo. Saastakfiru laka Rabbii, Rabbigayga ayaan dembidhaafkaaga dalbi doonaa. Innahu Rabbigay kaana wuxuu ahaaday bi aniga xafiyan, wanaaggiisu midow aad uu daran yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa actazilukum wamaa tadcuuna min duuni illaahi. Wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: wa actazilukum, waa idinka fogaanayaa, wamaana waa ka fogaanayaa, tadcuuna, aada caabudaysaan, min duuni illaahi, Alla ka soka xaala u ahaaday. Wa adcuu Rabbii, Rabbigaygaan baryayaa oon tuugayaa oon caabudayaa, casaa, mudan, an laa akuuna, inaana ahaanin, biducaa'i Rabbii, Rabbigayga tuugmada aan tuugayo iyo baryada iyo caabudda aan caabudayo, shaqiyan, mid ku hingooba inaana noqonin ayaa dhici karta. Falama ctazalahum, Alla wuxuu yidhi, falama ctazalahum, markuu Nabi Ibraahim ka fogaaday, wamaana ka fogaaday, yacbuduuna, ay caabudayaan, min duunillaahi, Alla ka soka xaal uu ahaaday, wahabnaa lahu, waxaan u hibaynay, Isxaaqa, Nabi Isxaaqaan u hibaynay, wayacquuba, Nabi Yacquubna waa u hibaynay. Wa kullan, dhammaan, jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, nebiyan, nebiyan ka yeelno, Alla leeyahay subxana wa tacaala. Wa wahabnaa, waxaan u hibaynay, lahum ayaga, min raxmatinaa, naxariisteenna xaggeeda ayaan uga hibaynay oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wa wahabnaa lahum, waxaan u hibaynay, min raxmatinaa, naxariisteenna xaggeeda ayaan uga hibaynay. Wa jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, lahum ayaga, lisaana sidqin, ammaan wanaagsan, caliyan, ee sarreeya, sidqigoo caliyan sarreeya. Saasuu Alla leeyahay. Wadkur, ka sheekay Nabi Maxamedow, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa uga sheekay, Muusa, Nabiyullaahi Muuse. Innahu Nabi Muuse kaana wuxuu ahaaday mukhlasan, mid la saafi yeelay, wa kaana wuxuu ahaaday rasuulan, rasuul, nebiyan uu ahaaday. Wanaadaynaahu, Alla wuxuu yidhi subxaanah, wanaadaynaahu, waa ugu dhawaaqnay Nabi Muuse, min jaanibi duuri, buurta dhinaceedaan uga dhawaaqnay, jaanibkaasoo alaymani, midigeeyey. Waqarabnaahu, waanu soo dhoweynay, najiyan, xaaluu yahay mid rabbigiisa la munaajoonoo la faqaya. Wawahabnaa lahu, Muuse waxaan u hibaynay, min raxmatinaa, min ajli raxmatinaa, naxariisteenna daraaddeed, akhaahu, walaalkiisaan u hibaynay, Haaruuna ah, nebiyan, xaaluu yahay mid nebiya. Wadkur, xus Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Ismaaciila, Nabi Ismaaciil ku sheeg oo xus. Innahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaaday saadiqa alwacdi, maxaan ku radaa, Ballanqaadkiisa midka run sheega, ballanqaadkiisa midka run sheega uu ahay. Wa kaana wuxuu ahay Nabi Ismaaciil rasuulan, rasuulan soo diray min rabbihi, rasuulan rasuul u ahaaday, nebiyan u ahaaday. Wa kaana Nabi Ismaaciil wuxuu ahay ya'muru mid amra ahlahu ahlkiisa bisalaati salaada iyo wazakaati zakada. Wa kaana wuxuu ahay Nabi Ismaaciil cinda rabbihi mardiyan ku laga raali yahay ayuu ahay, mardiyan ku laga raali yahay ayuu ahay cinda rabbihi looga raali yahay. Waxaan kusoo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa noogu dambaysay nimankii mushrikiinta ahay oo uu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala: faweylun liladiina kafaruu min mashhadi yowmin cadiim. Ilahay uu yidhi: innaa naxnu narisu larda waman calayha wa ilaynaa yurjacuuna. Nimanku bacthi ma ogola, diintii iyo maxaan ku raha tawxiidkii bedeleen. Munaasabadu marka waxay tahay Nebi Ibraahim loogu xijinayo markii Nabi Ciise laga soo sheekeeyey, nimankaas mushrikiintaanana wax yar lagu tuuray. Waxay tahay Nebi Ibraahim waa abuuhum, carabtan waa aabbahood. Maadaamuu aabbahood yahay, aabbahood milladiisii iyo maxaan ku raha tawxiidkuu la yimiday way ka leexdeen. Marka nabigana waxay u tahay tasliyo inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam dariiqadaas la tuso, Nebi Ibraahim siduu u shaqeeyey, tawxiidka uu faafiyey, ula dagaali jiray maxaan ku raha shirkiga iyo maxaan ku rahdaa awsaantaas ayay ku tusinaysaa. Marka munaasabadu sidaas waay. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: wadkur ka sheekey Nebi Maxamedow filkitaabi kitaabka waa Qur-aanka Ibraahiima ka sheekey, innahu Ibraahim kaana wuxuu ahay sidiiqan run badane, nebiyan uu ahay. Yacni inuu run sheegayo mararka qaarkood ma ahan, waa run badane, sidiiqan. Waxaa kaloo noogula sheegaya marar badan aan ka dhawaajinay ambiyadan sifaadka Ilaahay iyo tilmaamaha ku tilmaamayo inaan ku daysanaana la rabaa. Annaga maxaa nagala rabaa? Tilmaamahaas wanaagsan ee ambiyada Ilaahay noogu tilmaamayo inaan ka qaadanno oon ku camal falno ee ku daysano Ilahay naga rabaa subxaana wa tacaala. Sidaas waa. Wadkur xus, maha inaa layska maqlo laysaga macaansado ma ahan. Wadkur xus filkitaabi kitaabka dhexdiisa Ibraahiima Nebi Ibraahim, innahu Ibraahim kaana wuxuu ahay sidiiqan run badane, nebiyana uu ahay. Waa ka maxaan ku rahda khabarun bacda khabaraa la yidhaha. Sidiiqana uu ahay waa khabaru kaana, nebiyana uu ahay, saasaa leedahay. Id waqti xus qaala uu yidhi Nabi Ibraahim liabihi aabbihi: yaa abati aabbaheeyow, lima maxayba tacbudu maa aad u caabudaysaa laa yasmacu shay-an waxba aan maqlaynin, oo walaa yubsiru shay-an waxba aanan arkaynin, oo walaa yuqni canka adiga xaggaaga shay-an waxba aan kaa deeqaynin. Soo ma arkaysaa sanabkan meeshan taagan ee indhaha iyo waxaasaa u sawirteen ood gacantiina ku qorteen, wax maqli maa, wax arki maa, waxna kuu tari maayo, wax kuu taraana ma jiro. Maxaad u caabudaysaa abbow? Yaa abati aabbaheeyo, saasuu leeyahay. Yaa abii ay ahayd. Markaasaa yaadi inta la xadfay ayaa ta'dan laga soo bedel qaatay. Yaa abati aabbaheeyow, lima maxayba tacbudu aad u caabudaysaa maa shay laa yasmacu aanan waxba maqlaynin, walaa yubsiru aanan waxba arkaynin, oo walaa yuqni canka adiga xaggaaga shay-an waxba aan kaa deeqaynin, wax kuu tari maayo, waxba kuu tari maayo, maxaad u caabudaysaa? Marka waa wiil, maxaan ku waa nebi, waa rasuul. Marka wuxuu ula hadlaa si oo aada u jilcsan oo soo jiidasho leh, soo jiidasho leh, oo aabbihii inuu ka aqbalo dacwadiisa ayaa dhici karto. Hadda odagana asaa dhalay. Ibraahim waa inan yar, waa yar yahay. Marka wuxuu rabay inuu aabbuhu ka qaato, inuu ka qaatou rabiya. Id waqti xus qaala Ibraahiimu, qaala Ibraahim, Nabi Ibraahim oo yidhi liabiihi aabbihi: yaa abati aabbaheeyow, lima maxayba tacbudu aad u caabudaysaa maa laa yasmacu waxaan waxba maqlaynin, oo walaa yubsiru aana arkaynin, oo walaa yuqni canka adiga xaggaaga shay-an waxaan wax kuu deeqaynin, wax kuu taraynin. Yaa abati aabbaheeyow, innii aniga qad jaa'anii waxaa ii yimiday min alcilmi cilmiga xaggiisa waxaa iiga yimiday maa lam ya'tika waxaan kuu imaanin, fatabicnii iraac ahdiga ku hanuuniye siraatan waddo sawiyan ee siman. Dadka aan wanwanaagsanayn oo xunxun simbiri markii qof ka yar ay wacdinayso, ay waaninayso, ay u caqli celinayso, wuxuu leeyahay: war maandhooba anigu imise sanaan kaa weyna hadda ay waanina saacaddan, saacaddan miya aniga wax ii sheegaysaa? Imise sanaad jirtaa adeer? Saasuu ku leeyahay. War da'ya ku mexeree Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adoo maxaan ku raha 80 sano jira ayaa waxaa laga yaabaa mid oo 15 sano jira inuu kaa cilmi badan yahay, kaa aqoon badan yahay, ka qaada marka hanuunka. Da'daasaanu soo joogay weligii ma ana arag iyo waxaasi ma aha.
Yaa abati, aabbaheeyow, wuxuu yidhi, innii aniga qad jaa'anii waxaa ii yimiday min alcilmi, cilmiga xaggiisa, maa lam ya'tika, waxaan kuu imaanin, fatabicnii, iraac, ahdika, ku hanuuniye, siraadan, waddo, sawiyan, ee siman, waddo toosan oo inta looga leexanaynin ee siman, qardajeex aan ahayn aan kuu hanuuninaya. Yaa abati, aabbow, aabbaheeyow, laa tacbud shaydaana, shaydaanka ha caabudin. Cilo ina shaydaana, shaydaanka, kaana wuxuu ahaaday casiyan, mid caasin badan, liraxmaani, allaha naxariis badan ah. Ee shaydaanka ha caabudin. Odagu wuxuu caabudaa marka waa asnaamtaasi waxaasaa u qoran oo uu caabudayaa. Haddana Nebi Ibraahim wuxuu leeyahay, aabbow, shaydaanka ha caabudin, maxaa yeelay asnaamtaan iyo shaqadan oo dhan markii la caabudo shaydaana la caabudaya. Sidaas waa asaana ka shaqeeyey oo amray. Yaa abati, aabbaheeyow, laa tacbud shaydaana, shaydaanka ha caabudin, ina shaydaana, shaydaanka, kaana, shaydaanka, liraxmaan, wuxuu ahaaday, liraxmaani, allaha naxariis badanaha wuxuu u ahaaday, casiyan, mid caasin badan. Yaa abati, aabbow, aabbaheeyow, innii aniga akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo min araxmaani, allaha naxariis badanaha xaggiisa ka ahaaday, oo fatakuuna, markaas aad ahaato, lishaydaani, shaydaanka, weliyan, mid la xiriira oo qariin u ah, fi naari. Shaydaanku alle qofkii raacda, nacuudu billaahi, waxaa waaye shaydaanku aakhira markii la tago oo naarta la galo, qofku qariinay u noqone, saaxiib ayay u noqone. Soo ma arkaysid? Saasaan ka baqa hawri. Yaa abati, meeqa maruu soo celsho? Waa arbaca maraat, afar jeero wuxuu leeyahay yaa abati, aabbaheeyo, yaa abati, yaa abati, yaa abati, ku soo celinaya. Wuxuu rabaa marka taladuf iyo naxariis inuu u jilciyo aabbuhu wiilka, maxaan ku irahdaa, warkiisow ka yeelayuu rabiyaa. Aakhira marka tago, nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Ibraahim waa la hadlaa aabba, asuu leeyahay, aabbo, ma waana ku dhihin hay casinin, hay casinin, ma waana ku dhihin shaydaan ha caabudin, ma waana ku dhihin? Markaasuu leeyahay, Ibraahiimow, haddaana ku caasinayn, haddaana ku caasinayn. Xagee laga gaaraa marka waqtigaas? Aakhiraa la joogaa. Ilaahay marka wuxuu u bedelayaa Ibraahim markuu Alla la warramo, ku calaacalo oo yidhaha, Rabbiyow, waxaa ii ballan qaaday inaan nii hoojinaynin, walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Aabbahay maanta saas maadaama ay ballan qaaday, aabbahay naar la geenaya, maxaa ka hooga ka weyn muxuu yahay? Markuu yidhaha ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ibraahim uu fiiri waxaa hoostaada joogo. Markaasaasoo dabuc ah ayaa maxaa dhiig ku waxaysan oo aad u foolxun, suuraddii laga bedelay ayuu arkaa. Markaasaa inta laga qabto qawaa'imta naarta lagu tuura nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka saasuu ula hadalay, yaa abati, aabbaheeyow, innii aniga akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun, cadaab oo cadaabkoo min araxmaani ka ahaaday, allaha naxariis badana xaggiisa, oo fatakuuna, aad ahaato, lishaydaani, shaydaanka, weliyan, mid qariin u ah, saaxiib u ah. Qaala Ibraahim, odaygii marka jawaabaa laga sugaya soo maa, waa kana marka. Qaala aabbihii Ibraahim wuxuu yidhi, qaala odaygii wuxuu yidhi, araaqibun, ma nacaya maa tahay, mid nacaya miyaa tahay, anta adiga, can aalihati, aalihadiida miyaad aa necbaysanaysa? Saasuu leeyahay. Araaqibun, qaala wuxuu yidhi aabbihii, araaqibun, mid nacaya miyaa tahay, anta adiga, can aalihatii, aalihadeeda, yaa Ibraahimu, Ibraahimu? Ma aalihadan waa hadda hal ilaah ma aanu fiirsada, aaliha badanaa u qoran odaga, waana farsamo yaqaan weliba, asiga laftiisa waa qoriyaa. Wuxuu yidhi marka, araaqibun, mid nacaya miyaa tahay, anta adiga, can aalihatii, aalihadeeda, yaa Ibraahimu, Ibraahimu? Lain lam tantahi, haddii aadna ka waantoobin oodna ka joogin, la arjumannaka, waan ku arjumayaa, waana ku arjumayaa hawuri. Ha rajmigan marka dhowr nuuc waaye. Inuu yahay rajmigii maadaamuu aabba yahay, wiilka waa canaano kariyaa, waa garaaci kariyaa, inuu kii yahay rajmiga caadiga ahay waa dhici karaysaa. Waxaa kaloo dhici karta inuu yahay rajmigaanu inuu caayo, dacaayadeeyo, waa saaxir, waa kadaab, waa maxaan ku irahda majnuun, waa kadaa, saasuu leeyahay. Wiil fiican ma ahan. Rajmigaas oo carabka ah ayaa ka xun midkan oo maxaanku lagu dilaayo, kaasaa kasii xun. Marka wuxuu leeyahay, lain lam tantahi, haddii aadna ka waantoobin arrinkaa idigu hayso, aalihada aad necbaysanaysid aalihadeyda, wallaahi la arjumanaka, waa ku arjumayaa, waana ku arjumayaa, wahjurnii, iga tag, maliyan zaman, maliyan zaman dheer wa wahjurnii, soo ma arkaysid, iga fogow, iga hijro, maliyan zaman. Saas wa ku arki ma kara waa wiilkiisaas uu leeyahay.
Ma ku arki karee, iga tag. Wakti dheer horta maxaan aan kala nasane, wejigaaga iga qari. Wahjurnii, iga haajir, maliyan, zaman dheer wa zamanan dawiilan, saas wa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim markuu odaygii aad u xanaaqay ee uu dhaartay ee uu yidhi maxaan ku kala fogey, qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: salaamu, nabadgelyo, calayka, korkaaga alla hayo. Salaamu mutaaraka ale walmufaaraqa. Ma arkaysaa? Waaya, maca salaam. Saastakfiru laka rabbi, rabbigaygaan dembi dhaafkaaga dalbi doonaa. Inahu rabbigay kaana wuxuu ahaaday bi aniga xafiyan, wanaaggiisu miduu aad u daran yahay u ahaaday. Wanaagga uu ii samaynaya aad u daran yahay. Xafiga waxaa la yidhahdaa ashadiidu lbiri, soo ma arkaysa, walildaaf, sidaasaa la yidhahdaa, soo ma arkaysa. Marka rabbigayga wuxuu ahaaday xafiyan, mid aad samafalkiisu u daran yahoo aad igu samafala oo iga warqaba, waxaan weydiistana isiiya, saas waa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: salaamun calayka, korkaaga Allaha yeelo. Saastakfiru laka rabbii, rabbigaygaan dembi dhaafkaaga dalbi doonaa. Innahu rabbigayga kaana wuxuu ahaaday bi aniga xafiyan, midka warqaba oo maxaan ku ayuu ahaadoo birigiisa iyo samafalkiisu aad iyo aad oo u daran yahay. Wa actazilukum, waana idinka fogaanayaa, wamaana waa ka fogaanayaa, tadcuuna aad caabudaysiin, min duunilah, alla ka soka xaalow ahaaday. Wa adcuu rabbii, rabbigaygaana caabudayaa oon baryayaa waay. Casaa mudan an laa akuuna, inaana ahaanin, biducaa'i rabbii, rabbigayga baryadiisa aan baryayo, shaqiyan, mid ku hingooba. Oo shaqiga waxaa la yidhahdaa qofku waxay rabtay ay doonaysay inay weyso ebedkee inta rabbi wax ka doonay waan ka rabooday iima diidin, kuma soo hingoobin, ku siimaale ma dhihin hal mar. Soo ma arkaysa? Cajiib, soo ma? Sidaas waa lagamana yaabo. Nabiguna saasuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, addoonku markuu baryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xayi, waxaan ku ihahda xayiyun waay, kariimun waay uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yastaxyii, alla wuxuu ka xishoonaa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rajulka gacmaha u taagay gacmihiisoo sifran ah inuu soo celiyo, alla waa ka xishoonaa subxaanahu wa tacaala. Marka in uu Ilaahay ducadii aad bariday iyo rabitaankii waxaad doonaysa uu ku siiyo, in masaa'ib kugu soo socota kaaga difaaco, in wakti aad u dhibaato badan tahay oo qabriga lagaa soo saaray ee aad qaawan tahay, koban lahayn oo buryo qabto, inuu Ilaahay xasanaadkaaga kugu kordhiyo oo maxaan ku rahdaa janno kugu geeyana, saddexdaasayna mid dhaafiyo nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Adiga marka ha degdegin, rabbi haddii aad barido Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaan ku rahdaa ku hingoobi maysid. Saddexdaasay mid naqaw nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Saddexdaasay mid naqana, isla markii in lagu siiyo bicaynihaa waxaad bariday laftoodii oo taqaano in lagu siiyo, in balaayo kugu soo socoto lagaaga celiyo, in aakhira miisaanka lagu saaro, iyadoo maxaa inta Ilaahay kaydka bangigiisa kuu dhigo oo kugu abaalmariyo. Saddexdaasay mid naqana. Marka wuxuu leeyahy Nebi Ibraahim: casaa anlaa akuuna rabbii, casaa anlaa akuuna biducaai rabbii shaqiya. Waa sidaas, adiga ha degdegin. Marka rabbi waa kaa aqbalaahay. Ilaahaan baryey, waa baryey, waa baryey, waa baryey, igamana maxaan ku wax laysiiyahana ma arkin. Haddii qofku tiraa waa degdegtay, maxaad u degdege? Ilaahay subxaana wa tacaala bari, khaasatan zamankan aan ku jirno, inaan gacmaha Ilaahay subxana wa taala u taaganno oon barino. Wa actazilukum, waa idinka fogaanaya, wamaana waa ka fogaanaya, tadcuuna aad caabudaysiin, ka dheeraanaya, min duuni alla ka sug xaal u ahaaday. Wa adcuu rabbii ayaan baryayaa, casaa mudan an laa akuuna inaana ahaanin biducaa'i rabbii, rabbigayga baryidda aan baryayo, shaqiya mid ku hingooba oo waaya, abadan lagama yaabo. Saas waa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: falama ictazalahum, Nabi Ibraahim markuu ka fogaaday qowmkiisii iyo aabbihii dhamma dadkaas mushrikiintii markuu ka fogaaday, wamaakiina uu ka fogaaday, yacbuduuna ay caabudayaan, min duunillahi, alla ka suka xaal uu ahaaday, wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba, aan u hibayno alla leeyahy subxana wa tacaala. Bal u fiirso, Ilaahay daraaddiisa qofku haddii Ilahay dartiisa uga tagto shaygan ay wax kaga tagto, Ilahay waa bedel qaada subxana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Man taraka lillahi shay-an cawadahu allahu. Saas waa xadiis nabi calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay dartiisa qofkii shay uga tagto, Ilaahay yaa bedel khayr qaba siinaya. Haddii qofkaanu ay waxyaaba xun ka shaqaynaysay, sigaar iyo jaad iyo maxaan ku rahdaa tubaako ay ka ganacsahaysay, ee lala hadlo ee ku qanacdo ee la yidhahdo: war ganacsi kale weymayside, war waxaan ka leexo, waxaan ka leexo, Ku anfici maayaan. Mustaqbalkaagu waa mustaqbal madoobow noqona, ka xaji kari maysid. Carruurtaad kusoo koriysa, maxaan ku musiibaa ka dhacaysa. Wardaa haddii la yidhaha uu iska tegiyo soo milyaneera, Ilahay waa u bedela subxana wa tacaala abadan. Nabi Ibraahim beledkuu kusoo koray, aabbihii, qaraabadii, tolkii ayuu kasoo hijrooday. Shaam uu yimiday, bilaadu Shaam markuu yimiday oo Ilaahay dartii kuwaas uga soo tagay, soo ma arkaysid? Ilahay wuxuu siiyey asoon carruur lahayn Isxaaq iyo Yacquub uu siiyey. Ka horna wuxuu siiyey Ismaaciil. Marka labadan waxaa dikriga lagu khasisayaa Isxaaqa wa Yacquuba. Bal u fiirso, Isxaaqa horta Ilaahay markuu siiyey, Nabi Ismaaciil waa ka fog yahay. Xaramka Ilaahayaa la dejiyey, Kacbaduu jiraa, soo ma? Ha, Xijaazuu jiraa. Nabi Ismaaciil waa wiilkii weynaay, waa bikrigii, laakiin Isxaaq iyo Yacquub way la joogaan. Isxaaqa Ilaahay siiyey, markaasaa Nebi Ibraahimoo jooga ayaa haddana Ilahay wuxuu siiyey Yacquub. Markaasuu aragay xafiidkiisa. Aabbuhuna wiilkiisa wiilkuu dhaliyo, ma ogtihiin, ma ka warqabtiin? Yani waxaa dhaqan u ah oo Ilaahay geliyey xubbi jacaylow gelshay inuu aragiyo wiilow asiga dhaliyey oo weynaaday oo aqal galay oo guur galay, haddana carruurow dhaliyay, soo ma? Waa ilqabowsi, ilqabowsiyay noqonaysaa. Wa min waraa Isxaaqa Yacquub. Marka Ilahay wuxuu yihi: falama ictazalahu, markuu ka fogaaday, wamaana uu ka fogaaday, yacbuduuna ay caabudayaan, min duuni illaahi alla ka soka xaal uu ahaaday, wahabnaa lahu, waxaan u hibaynay, Isxaaqa, Nabi Isxaaq iyo wa Yacquuba. War wiilasha kaliya maxay yihiin? Wiilal iska caadi aad moodaysaa. Dhegeysa bal: wa kullan jacalnaa nabiya. Ambiya haddana laga dhigay. Isxaaq iyo Yacquub waa ambiyo, ma ahan, maxaan ku wiilal iska caadiya ma aha. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Wa kullan, dhammaan Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, jacalnaa nebiyan aan ka dhigan. Wawahabnaa lahum, ayaga waa u hibaynay, min raxmatina, naxariisteena u hibaynay alla leeyahy subxana wa tacaala. Wa jacalnaa lahum, waxaan ka yeelnay, lisaana sidqin, maxaan ku irahda, ammaan runteed ayaanu ka yeelnay, ammaan wanaagsan, sidqigaasoo caliyan sarreeya. Bal u fiirsada, nimankan Yahuudeed Nabi Ciise wax ka sheegaan, waxay leeyihiin waa waladu zina, waa ibnu zina waa yidhahdaan, soo ma arkaysid? Kuwan Kirishtaanku waxay ka sheegayaan nabigeena calayh salaatu wasalaam diintiisay wax ka sheegaan, laakiin lama sheegin Nebi Ibraahim diintiisa iyo asaga cid wax ka sheegaysa ma jirto oo farta ku fiiqaysa lama hayo. Lisaana sidqin caliyan oo Alla leeyahy subxana wa taala, ammaan wanaagsan. Soo ma arkaysid? Marka kuwan mushrikiinta, mushrikulcarab, waxay leeyihiin millatu abina Ibraahimaan haysanaa, waa ogol yihiin. Kuwan Kirishtaanku waa ogol yihiin, kuwan Yahuuddu waa ogol yihiin Ibraahim, ciddiidana ma jirto. Kirishtaan iyo dhammaan waa ogol yihiin, waxna uma qabaan. Sidaas waa. Wawahabnaa lahum min raxmatina u hibayna, wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, lahum ayaga, lisaana sidqin, ammaan wanaagsan. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin wajcalnii min warati jannati naciim. Ilahay ducada waa ka aqbalay. Wajacalnaa lahum, waxaanu u yeelnay, lisaana sidqin, ammaan wanaagsan aa leedahay, ammaan wanaagsan, caliyan ee sarreeya, sidqigaasoo caliyan sarreeya oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: wadkurka, xus oo ka sheekay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, fi lkitaabi, kitaabka, Muusa, Nabiyullahi Muuse ka sheekay. Innahu Muuse kaana wuxuu ahaaday mukhlasan, mid la saafi yeelay, wa kaana wuxuu ahaaday rasuulan, rasuul, nebiyana uu ahaaday. Sidaas waa khabarun bacda khabar ah, ha ka sifaynin. Marka Ilaahay meeshaan haddana wuxuu nooga sheegayaa: Nebi Maxamedow, waxaad ka sheekaysaa kitaabka Qur'aanka dhexdiisa Nabi Muuse. Sifaadka dhegeysa bal ku tilmaamaya. Mukhlasan uu ahaaday, mid la saafi yeelay. Maxaa laga saafi yeelay? Shirki iyo macaasi iyo waxaasoo dhan baa laga saafi yeelay. Mukhlasan, mukhlisan waa jirtaa, laakiin hadda mukhlasan uu noqon anaga qiro kale mukhlisan. Innahu Muuse kaana wuxuu ahaaday mukhlasan, mid la saafi yeelay oo la doortay, waa la doortay. Soo ma arkaysi? Ilaahay yaa doortay subxaanahu wa tacaala bikelimaatihi. Ilaahay inuu la hadlo ayuu u doortay subxaanahu wa tacaala. Innahu Muuse kaana wuxuu ahaaday mukhlasan, mid la saafi yeelay, mukhlasan, mid la doortay, labada waa ku fasiri kartaa. Wa kaana wuxuuna ahaaday Nabi Muuse rasuulan, rasuul, nebiyana u ahaaday, rasuul oo nebiya. Sidaas waa. Qaala tacala, Alla wuxuu yihi: wanaadiinaahu, waa u dhawaaqnay, min jaanibi duuri, buurta dhinaceedii, alaymani ee midigeeyey. Waqarabnaahu, waanu soo dhoweynay, najiyan xaaluu yahay mid rabbigiisa la faqaya ee la shooraya. Najiga waxaa la yidhahdaa yani qofku inay warka gaagaabiso camal ee tartiib qofkan ugu khaas yeesho si u maqliyo.
Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waa u dhawaaqnay. Nabi Muuse wuxuu ka carariyey Masar. Markuu ka carariyey, 10 sano ari ilaalinaya, maxaan ku rahay, reer Madyan oo u ilaalinaya. Markaasuu soo noqday, reerkiisii waa wataa, waa lunsan yahay. Wuxuu rabaa dariiqii Masar tegaayey in lagu hanuuniyo oo la tusiyo oo la yidhaha halkaas ka bax oo sidaas u mar oo rabaa bis. Ilahay marka wuxuu leeyahay wanaadiinaa, waa u dhawaaqnay, min jaanibi tuuri, buurta dhinaceedaan aan uga dhawaaqnay, alaymani, jaanibkaasoo alaymani midige, dhinaca asiga midigta Muuse ka xiga. Markuu buurta, maxaan ku rahdaa, soo aadiyey ee uu iftiinkii aragay ayaan u dhawaaqnay, Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Bal u fiirso, nin cararay in la dilayo kaga cararay, ee haddana ari ilaalinaya, 10 sano ari daba socday, maxaan ku Nabi Muuse ebedkiis qalbigiisa kuma soo dhicin rasuulaa lagaa dhiga, nebiyaa lagaa dhiga. Ilahay saasuu leeyahy subxana. Bal u fiirso, Ilahay markuu kula doono, yaa ji'ta calaa qadarin yaa Muusa, soo ma arkaysa? Ilaahay yaa la doono, qofku Ilaahay la dooni rabay. Marka wax qofkaa la tashamaayo Alla subxaana wa tacaala, qofkaa la tashamaayo. Wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay, min jaanibi tuuri, buurtii dhinaceedaan uga dhawaaqnay, jaanibkaasoo alaymani midigeeyey, soo ma arkay, dhinaca Muuse midigta ka xiga. Waqarabnaahu, waanu dhoweynay Nabi Muuse, waanu dhoweynay, najiyan, ilaa uu ka maqlay kalaamka Ilahi subxana wa tacaala, biduuni, maxaan ku raha, bilaa waasida. Malag uma dhexeeya Rabbi iyo Muuse, malaku Jibriil uma dhexeeyo dhihi maa saasuu Rabbi ku yidhi, saasuu Rabbi ku yidhi ma dhahay. Toosou kalaamka Ilaahay u maqlaa subxaana wa tacaala. Saas waa waqarabnaahu. Wanaadiinaahu, waanu u dhawaaqnay, min jaanibi tuuri, buurtii dhinaceedii, jaanibkaasoo alaymani midigey. Waqarabnaahu, waanu soo dhoweynay, najiyan xaaluu yahay mid rabbigiisa la faqaya. Wawahabnaa lahu, Nabi Muuse waxaan u hibaynay, min raxmatinaa, min ajli raxmatinaa, naxariisteenna daraaddeed waxaan ugu hibaynay, akhaahu, walaalkiisa. Nabi Muuse oo markaas walaalkiis ka maqan, 10kaasana waa maqnaa, reerkiisa ma uusan arag. Markaasuu wuxuu leeyahay rasuulaa lagaa dhiga. Markii la yidhi oo yidhi Ilaahayow waa ku baryaahe, walaalkiina rasuul ka dhig asigana. Codsigaasuu Ilahay u gudubsaday. Bal rusushiisa Ilahay loo dhaqmaa u fiirsa. Hadda xaan soo marnay, inahu kaana bi xafiya walam akun biducaai Rabbii shaqiyan, soo ma arkaysid? Nabi Muuse markuu wuxuu weydiistay Haaruun oo ka weyn ee jira beledkii Masar, ee maxaan ku irahdaa qof haysan asiga, ila waqtigii ma dhalana oo maxaan ku laysku haystee, ayuu yidhi Ilaahayow waa iga carab wanaagsan yahay, waa fasiix, ee Ilaahayow rasuul ka dhig asigana, ha ii kaalmay. Kay nusabixaka kaiira wanadkuraka kaiira, waana ma doontaa. Marka saasuu yidhi, markaasuu Ilahay ka aqbalay. Ka warrama. Waxaa la yidhahda marka Nabi Muuse walaal uga, maxaan ku rahdaa, wanaag badan walaal kale ma jiryaa la yidhahdaa. Maxaa yeelay nin, maxaan ku rahdaa, asagoo walaalka kaa maqan yahay inaad u codsato Ilaahay subxaanahu uga barido walaalkeena rasuul ka dhig ee laga aqbalo, ka warran. Nabi Ibrahim, Nabi Haruun ma oga, ma oga. Marka Allah tiyuu sheegaya, wawahabnaa lahu, waxaan u hibeynay Nabi Muuse, min raxmatina, min ajli raxmatina, waxaan naxariisteena daraaddeed waxaan ugu hibeynay, akhaahu, walaalkiisa Haaruuna ah, nebiyan xaaluya mid nebiya ahe, huwa afsaxu minii lisaana faarsilhu macii rid an yusadiqunii an yukadibuun. Waa ka dhahay inii akhaafu an yukadibuun. Wawahabnaa lahu, waxaan u hibaynay, min raxmatina, min raxmatina, akhaahu, walaalkiisaan u hibaynay, Haaruuna ah, nebiyan xaalo mid nebiya ahe. Qaala tacaala la wuxuu yidhi wadkur, ka sheekay Nebi Maxamedow, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiis, Ismaaciila, Ismaaciil ka sheekay, waa ina Ibraahim. Ismaaciil ka sheekay. Marka gaaraa loo sheega asiga, beledkiuna degan yahay oo maxaan ku yidhaha Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam laga soo diri doono, waana aabbihii oo dhalay nabigeena calayh isalaatu wasalaam ka farcamay waay. Wadkur, ka sheekay, fi lkitaabi, kitaabka. Marka waxay leeyihin culammadu inuu ka sharaf badan yahay Isxaaq oo ka karaamo badan yahay cinda Allaahi. Waxaa ku tusinayo gaaraa loo soo sheegay asiga. Waxay iskula jireen wakullan jacalnaa nabiyana, iskula jireen soo ma? Wakullan jacalnaa nabiya, Nabi Isxaaq saasaa leeyahy. Markaasaa Ismaaciil gaar loo sheegaa. Marka dhegeyso, wadkur, ka sheekay, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Ismaaciila ka sheekay. Tilmaamihiisa iyo sifaadka uu lahay maxaa ka mid a? Innahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaaday, maxaan ku rahdaa, kaana wuxuu ahay saadiqa alwacdi, ballanqaadkiisa midka run sheega. Wa kaana wuxuuna ahay rasuulan, rasuul, nebiyan uu ahay. Wuxuu ballan qaada ka bixi ma jirin, run buu ka sheegi jiray. Maxaa ka mid ah? Aabbihii markuu yidhi aabbow inii araa fi lmanaam annii adbaxuka fandur maada tara, waxuu yidhi qaala yaa aba tifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Waana ka run sheegi, hal mar ma dhihin aabas ay gowrace saad ii yeeli ma dhihin. Inahu kaana saadiqa alwacd, waa sifo wanaagsan, soo ma arkaysid?
Marka ambiyada waxaa ka mid ah sifaadkooda inay run sheegaan, ay been sheegin. Atbaacdoodana xaa laga rabaa? Inay iyaguna run sheegaan, soo ma? Ay raacana laga rabaa. Ha, marka waxaan haystana taasaa ka mid ah. Waa ballamaysi, markaasuu wuxuu kaa soo daaha nus saac, 20 daqiiqo, 10 daqiiqo dib u dhaca. Markaasuu leeyahay wax yar, 10 daqiiqo le dib u soo dhacee, raalli aha. Afrikaan le bal Afrikaan le aha, Afrikaan aan ah oo ku leeyahay. Afrikaan muslim waa Soomaali, adiga Afrikaan ahaatide waa ogolnahaye, ama muslimtaa adiga muslimaa tahay soo maan? Ha, walaa atbacu nabiyina sala Allah alay slam soo matid? Ha, maxaad marka maxaan ku ballanta uga baxe? Haddii aan ku ballanno maqaayaddaas inaan isugu nimaadno 2 saac oo subaxnimo, waa inay labadii sac joogtaa, labadii sac waa inay timaada. 2 saaca tegi, markaasaad shaah inaad shubato, ma ninka adoo kaa maqan wax ma shuban karti, barsuubal. Waa sugtay, 2 saac bar aa la joogaa, markaasuu inta kasoo gelaa, shaqayga wax yaraa soo daahe, waxa waaye Afrikaan la iskana uu ku leeyahay. Markaas ninuu Ilaahay ka cabso. Musiibadaasuna waxa waaye musiibo fog fog oo gaalo ka shaqeeyaan, waa ogaada. Qofka muslimka inuu ballanta una oofinayn, gaalkuna ballanta oofiyahay, soo musiibo ma ah? Musiibo ka weyn maa taa jirta? Nin gaala, gaaladu mugta ballanta waa oofiyaan qaarkood. Waa gaal oo saas uu ku leeyahay, magaciisa inaan sheega ma rabe. Gaalada noocaasa caadi ma ah. Soo ma arkaysa safaaradahan dadka taga waxay ku leeyihiin marka saacaddii laguu qabtay ballamaa lagu qabana, soo ma? Waxaa leedahay maalin hebel, saacad hebel imaadaa lagu leeyahay. Meesha sii tega, inta hiiraysto oo baxyo asoo quracanuu fadhiha. Markaasaa nambarkiisa markuu ku yimaado dalaq leeyahay. Haddii la waayana ballan kale aa loo sii qabanaa, soo ma? Lagama yaabo in la gelsho maanta, ballantaas in la gelsho lagama yaabo. Markaasuu aad u dadaala, markaan kalena saasoo u dayaca. Marka Nabi Ismaaciil bal u fiiriso sifaadka iyo tilmaamaha Ilahay noogu sheegayo. Wadkur, ka sheekay, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa Ismaaciila kaga sheekay, inahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaaday saadiqa alwacdi, ballanqaadka oo ballanqaaday wacdigiisa mid ka run sheego u ah. Wa kaana wuxuuna ahaaday rasuulan, waa rasuul dhegeysa, waa rasuul, nebiyana uu ahaaday, nebiyan wa rasuulan. Wa kaana wuxuu ahay tilmaanta kale ya'muru mid amra ahlahu ahlkiisa bisalaati u amra. Inaad masaajidkan iska timaado ee ahalkaagii uusan dukanaynin ee salaada amar, maxaan ku aana salaada amrin, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, waana imaan doontaa. Nabigeena lagu amray calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum ahlikum naaran, soo ma? Wa kaana waxuu ahay Nabi Ismaaciil ya'muru mid amra ahlahu ahlkiisa bisalaati salaad iyo wazakaati, zakaatu nafsi iyo zakaatu lmaal, intaba maxaan ku rahdaa waa amray. Wa kaana wuxuu ahaaday Nabi Ismaaciil mardiya mid laga raali yahay cinda rabbii, rabbigiisa agtiisa, Ilaahay raalli ka waa subxaana wa tacaala, leannu sifaatkaasi uu leeyahay. Marka inaad been sheegto waa sifaatu lmunaafiqiin, inaad run sheegtana waa sifaatu lmu'miniin. Isku day marka adoo kaftamaysid iyo adoo maxaan ku rahdaa run maxaan war dhab u warramaysidba inaadna been sheegin. Ka caado yeelo, isku kallif. Markay maanta been aad sheegto ood maxaan ku rahdaa aad aragto, maxaan ku rahdaa ka toobakeen, inaad joojiso ood jarto ood naaska beenta aad ka go'do, isku day. Saasaa nagala rabaa annaga. Dabeecadaasu marka waa la kasbadaa, dabeecad laga shaqaysta waay. Markaad aad kasbato dabeecadihii hore oo dhan iyo akhlaaqdii hore aad suuqa ka baxayaan, tanaa soo gelaysa booska. Maanta hal wanaaga oo dabeecad wanaagsan oo dabeecaddii maxaan ku rahdaa rususha ka shaqayso, mid kale haddana beritoole markaa aragto ku camal fal, saas samee. Runtuna wax sahlan ma ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Soo ma arkaysa? Cajiib wa wa kaana cinda rabbihi mardiya. Hada billahi tawfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.